Wasiirka Uganda oo waxaan kulannay beeraha iyo kalluumaysiga u qaabilsan, wuxuu igu yidhi halkan Uganda annaku ma lihin bad buu yidhi. Marka haddaan Uganda nahay waxaan inaga gadan karnaa buu yidhi annaka Uganda kowdha, Burundi oo iyaduna aan lahayn bad, Rwanda, South Sudan, Congo. Arrin amni ma jirto aad odhan kartid kalluumaysiga way hortaaganta. Hadda Turkigu wuxuu kaga duwan yahay wadamada kale oo waddankan wax ka bixiya, hadday yidhaahaan barnaamij baan kuu dhisanaa 6 bilood gudahood ama sanad waa ku dhammaanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa aanu u gudbaynaa qaybtii labaad waraysiga aan la lahayn Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo wasiir ka ahaan jiray wasaaradda kalluumaysiga. Waxaan ka wareysan doonaa waayo aragnimadiisa dhinaca horumarinta kalluumaysiga Soomaaliyeed shalay iyo maanta. Wasiir, soo dhawow. Waxyaabaha ugu waaweyn oo maxaan ku dhahdaa marka la fiiriyo xagga ganacsiga muhiimka ah waxaa ka mid ah in suuq la helo.
Waa sidaa.
Waxaa haddeertaan wasaaradda kalluumaysiga ay ku guuleysatay, wasiirkana maalin dhaweeto shirkii uu ka sheegayay inay jiraan dhowr dal oo sida Masaarida oo kaleeto, Turkiga oo kale, Shiinaha, maxaan ku dhahdaa, Sacuudiga, inay irdaha u fureen kalluunkeenna in la keensan karo, weliba canshuur dhaaf lagu keensan karo. Ma is leedahay taasi waxay dhiirigelin doontaa ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgelin ku sameeyaan kalluumaysiga oo halkaas ay ka helaan fursaddaas ay ka faa'iidaystaan?
Fursad ma waa fursad fiican. Horta innaka ilaa mahadii kalluunkeenna meel kasta oo dunida ah waana laga gadanaya. Waa fiican tahay wadamadaasi in ay runtii yidhaaheen waa keeni kartaan. Waxay nagu caawin karaan waxaa ka mid ah in waa taqaanaa taarif ama cashuur baa la saaraa markaad waddan keenaysid oo wax u dhoofinaysid. Waxay dhihi karaan waa kaa cafinay oo maaragtay si marka faa'iido badan ay adigu u heshid. Marka inuu leeyihiin keensada suuqa iyaga, annakuna si caadiya baan iniga qaadanaa cashuurihii iyo taarifkiina laga rabay, iyo inay leeyihiin si gooniya baan inaas nuujinanaa oo lacagtani cashuur baan siini karnaa, waa wax fiican.
Canshuur dhaaf baan
Anigu dowladda markaan ku jiray European Unionka oo ah suuqa ugu weyn dunida ee kalluumaysiga, diyaar waxay u ahaayeen in kalluunkeenna laga qaad taarifkao dhan iyo cashuurtoo dhan laga qaadi karo, aan geen karno, laakiin hal shuruudoo weyn bay nagu xidheen. Shuruudda wuxuu ahaa inay noqdaan certification ama well standard, inaad maaragtay aad buuxin kartaan xagga caafimaadka iyo standardka ay leeyihiin. Kaasna waxaad u baahan tahay dee shirkadaha waaweyn oo dunida oo maaragtay certificationka sameeya kaasoo kale ah. Shirkadda la yidhaaho SGS oo Switzerland leedahay oo kuwa dunida ugu caansan certificationka cuntada ama xoola beeraha iyo xoolaha wixii lasoo saaro dhoofin oo dhan oo maaragtay natural resourcekaasa iyo kaa bixiya shati maaragtay certification. Hadday ku siiyaanna dunida waa laga aqbalaya. Marka qorshaha waxay ka mid ahayd in warshadihii laga sameeyo aan kuu sheegayay oo warshadahaas maaragtay qaboojiyaasha xeebaha laga sameeyo, certificationka inay siiyaan. Dee shuruudaha mayna buuxin karin. Marka waxaan uga dan leeyahay kalluunkeenna dad badan baa u diyaara in ay qaataan dunida. Taas kama walwalano. Waxa weeyaan maalgashigii loo baahnaa. Inaku waxaan u baahannahay dadkeenna inaan tababarno. Kalluunka sida loo sameeya, sida loo process, waa xirfado weeyaan iyo cilmi bay u baahantay. Marka dadkeennu tababaro in la siiyo, ama ha noqoto kuwa privateka ah oo iskaashatooyinka, ama dadkii keligiis oo shirkad samaysanaya, ama marka waxaa loo baahan yahay in dadka la baro qaabkii kalluunka xirfadihii lagu soo qaban lahaa, sidii loo diyaarin lahaa, sidii markiiba baraf loo gelin lahaa, howlahaasoo dhan, qaboojiyaasha sidii loo samayn lahaa. Waxaa kaloo ka mida aan muhiiman ilaa waan kuugu daraya markaan kulahaa qaboojiyaal baa xeebaha laga sameynaya. Hadda xeebahoo dhan magaalooyinka ku yaala laamiga way ka fog yihiin laamiga weyn oo waddanka isku xidha koonfur iyo waqooyi. Marka dadka kalluumaysatada oo ka imaanaya dariiqyadoodu aad bay buuro miidhan baa ku yaala. Marka afka Ingiriisiga waxa dhaha feeder roads. Waxaa loo baahan yahay laamiyaal ka yimaada dekadahaasoo dhan oo ku yimaada ku soo dhaca dariiqa weyn oo waqooyi iyo koonfur waddanka isku xidha. Marka kaasna qorshaha waxay ka mid tahay hore loo maaragtay kalluumaysatada lagu caawinayo, waa infrastructureka loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay, waxaa jira baabuur trucks oo waaweyn oo qaboojiyaal laftooda bal iyakaaba refrigerated trucks Ama waa baabuur qaboojiyaashii iska wata. Kaasina qeyb waxay ka tahay dooniyaha iyo waxaan kuu sheegayay, kaa laftooda qeyb bay ka tahay. Marka suuqa iyo marketkaan ka hadlaynay, waddanka Etoobiya ma aqaano, iyaku waxay dunida u sheegaan 120 milyan baa nahay bay yidhaaha. Marka waa waddan dee aan maaragtay xidhan, aanan bad lahayn. Marka waa market weyn oo iyaka lagu gadi karo. Shanta maamul goboleedba almost waxaan u malaynaya badankooda inay la leeyihiin baan filayaa, xuduud inay la leeyihiin. Marka waa laga gadi karaa iyaka oo maarata waa laga gadi karaa suuqaqa kale. Oo markaan wasiirka ah waxaan tegay Uganda baan mar hawl u tegey wasiirka Uganda, oo waxaan kulanay beeraha iyo kalluumaysiga u qaabilsan. Wuxuu igu yidhi, halkan Uganda annaku ma lihin bad buu yidhi. Lake Victoria lake la dhaho ama baa noo dhow buu yidhi. Kalluunkan ka qabsana waxaa la yidhaha tilapia. Waa kalluun runtii waa okay, laakiin marka loo eego buu yidhi baddiina idinku boqolaal nooc oo kala duwan baad leedihin. Marka haddaan Uganda nahay waxaan inaga gadan karnaa buu yidhi annaka Uganda kowdhe, Burundi oo iyaduna aan lahayn bad, Rwanda, South Sudan, Congo, inta iyadaasoo dhan waxaan ku qiyaasnay 600 milyan oo dollar baan ka gadi karnaa oo kalluuna oo rabno. Marka haddii aan laamiga isku xidhan hadda Kismaayo iyo meesha la yidhaho Kenya, hadduu highwaygaa soo martid, waxaad ku geen kartaa Uganda 12 saacadood ama 8 saacadood baa xitaa dhulku soo mari karaa, badduu soo mari karaa. Marka maxay yidhahaan, meelshaa dhagax u tuurtaba waa barwaaqo. Marka dhulkeenu kama walwalano inaan cid ka gadno. Ma dhisanaa warshadihii, tababarkii, dadkii maalgashiga sameyn lahaa? Dowladda howlaha looga fadhiyaa taa weeyaan. Dunida inay tagtaan, dad baa jira lacag ka sameynaya oo yaqaana xirfadda. Inta hore qondo weyn waa siinaynaa intaan inaku xirfad badanan oo dhaqaale yeelanano, laakiin keen meesha dadkii keenayey oo shaqo abuurayay. Anigu aragti ahaan dowladaha hadda ka jira Soomaaliya oo dhan gedigood arrimaha way ku guuldaraysteen. Ray ahaan waxaan aaminsanahay uma aha muhiimad weyn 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 oo dhibaso nabar ku ah kuma aha si ay marka howlaha u galaan, howlo kaloo badan oo siyaasaday galaan. Marka taasi waa ra'yigayga, taasi waa taa.
Maalka dalka yaalla oo ganacsatada Soomaaliyeed iyo hantiilayda Soomaaliyeed ay haysato ma ku filan yahay in kalluumaysigaasi lagu galo bilow ahaan oo horumarka koowaad lagu bilaabo?
Soomaali badan baa dhaqaalo leh, ama waddanka ha joogeen ama Kenya ha joogeen ama meelo kala duwan ha joogeen. Soomaali badan baa runtii dhaqaalo leh. Marka haddii ay qorsheeyaan oo ay ka go'an tahay ama sugayaan maalkooda, waa samayn karaan oo runtii waa dhaqaalo badan waa gelin karaan. Marka meelaha kale waxay kaga duwan tahay kalluumaysigu.
Maxaa soo jiidan karaa ganacsatada?
Waxaa soo jiidan kara barnaamij oo saddexda la yidhaho public private partnership, qayb dowladdu ka tahay oo iyaduna dhiiri gelin karto, shirkalada kale iyo dad kalena keeni karo xirfad leh, kuwa Soomaaliyeedna keeni kara, dowladdaas ku xidhi karta. Oo markaa laftoodu dowladdu arrimahan aan ka hadlano cashuurta oo kale waa laga khafiifin karaa qaarkood hadday warshado gashadaan, maal gashadaan oo lagu dhiirigeliyo. Marka dadkii wuxuu arkaya dee inay dan lacag oo fiican ka sameynayso haddii loo fududeeyo. Marka arrimahaasi warshadeyntaasay ka mid tahay iyo qorshahaasay ka mid tahay. Marka waxaan aaminsanahay in ganacsatada waxyaalaha kale uu kaga duwan yahay kalluumaysigu, adigu wasiirkii beerahaad ahaan jirtay, dhul badan oo beeraha dee nimankii xagjirka ahaabaa fadhiya iyo webiyadii oo dhan, laakiin xeebaheenoo dhan hal meel oo qura mooyaane, laakiin 99% nimankaasi dhib ma aha. Marka dhib amni ma odhan kartid wuu hor taagan yahay kalluumaysiga. Waxay kaga duwan tahay xoolihii de alxamdulilah dee wayna ka dhoofino oo iyaku waa okay xoolihii, laakiin marka arrin amni ma jirto aad odhan kartid kalluumaysiga way hor taagan tahay. Arrintaas waa arrin u baahan in shirweyne ay dowladdu qabatay iyo ganacsatadu isu yimaadaan, markaana lala yimaado qorshe qaran oo lasoo dejiyo, oo waxaa dhici karaysa inuu noqon karo qorshe 4 sannadood dan afar kale, 12 sano ilaa 15 sano, oo marba wax lagu kordhin karo, qaabka la dhisi karo iyo waad garanaysaa waxaasoo dhan. Weli waa arrin aan aaminsanahay. Anigu waxaan qiyaasnay waagaas ilaa 3 bilyan oo dolar, ilaa laba saddex, ugu yaraan 2 bilyan, 3 ama 4 bilyan, oo waa bilyanku waa 1000 milyan baa bilyana, ilaa 3 ilaa 4 bilyan baa inaga soo geli karaa kalluunka oo keliya, adaan wax kalaba eegin.
Maantana miisaaniyadda waddankeena.
Idinkaa qiyaastaasi la yimid?
Ha, waa projectionkaan sameynay anigu.
Mise World Bank iyo waxbaad la kaashateen?
Annaka oo la wada kaashanayna, iyaka iyo FAO iyo isla eegnay. Haddaad eegtid Wasaaradda, ha, estimationkaan sameeyey, meelo badanna waan soo dhignay.
Macnaa wasaaraddaa iska lahayd in
Waa gaadhaysaa inta, waayo baddani waa weyn tahay, waxa laga qaban karaa runtii. Marka dee meeshii ka imaanaya bilyanku waa marka aad kalluunkii process garaysid oo qascadihii, waxa la yidhaha value added. Kalluunkoo ceedhin oo sidiisaa soo qabatay qiimihiisu waa yaryahay, laakiin hadda markaan ku lahaa shatiyada markaan bixino, wixii 100,000 oo xitaa aanan helinba, 100,000 haddaan bixino, 10 milyan bay ka dhigayaan, waayo qascaday ku darayaan, value bay ku darayaan, duniday ka gadayaan. Marka waxaan ka hadlayaa waa marka value added laga dhigo oo la yidhaaho value chain, waxa la yidhaho waa taqaanaa, la hagaajiyo, suuqgeynta loo diyaariyo, wixii looga baahnaay oo dhan way gaadhi kartaa. Dee wasiirkii beeraha ahayd waxaa la mida sidaa beeraha la mida 2 bilyan kama yaraanayso. Xoolaheennana haddaan iyar ku daro halkaa, xoolaheennana waxa weya neefko sidiisii baan dhoofinaa oo xoolihii oo aan u dirnaa waddamadaa kale. Haddii la sameeyo kawaano casriya oo xoolaha lagu qalo oo warshadihii la sameeyo oo intaa hilibka la qalo, baakooyinka aan kuu sheegayo, health certificationkii lagu dhufto, diyaarado cargo lagu qaado.
Intaa ka badan baa laga heli.
Iyadana 2-3 bilyan, 10 bilyan way gaadhaysaa. Saddexdaas sector haddii sidii saxa loo maalgashado, loogu dadaalo, juhdi la geliyo ilaa 10 sano oo term fiicana, waa gaadhi karnaa. Shakigagama jiro inaan gaadhi karno.
Wasiir, waxaa jira maalgashi xoog leh oo kalluumaysiga aada oo laakiin ka yimaada deeqda caalamiga ah oo Soomaaliya lagu kaalmeeyo. Mashaariicdaas tirada badan oo sectorkan dhaqaalaha kalluumaysiga gala, intaad meesha joogtay ma isku daydeen inaad wax ka ogaataan, aadna ku jahaysaan in ay baahida dalka iyo qorshaha dowladeed ay ka jawaabaan?
Wasiir, adiguna wax badan baa dowladda ku jirta, waad garanaysaa say u shaqeeyaan ururadaasi. Waxa la yidhaaho afka Ingiriisida xoogaa yarun bay wax ku xoojin karaan in yar. Wax bedel, isbedel dhaba oo higsiga iyo yoolkaa doonasid, maalgashiga iyo dhaqaalahay u baahantahay iyo juhdiga ma sameeyaan, ujeedadooduna maaha. Lacayoogayna siiyaan oo waa taqaanaa ayna siiyaanna badankoodoo dhan iyakuu ku dhammaadaa iyo kharashka ay leeyihiin iyo overheadkooda iyo waxaasoo dhan. Xoogaa yar unbaa naga soo gaadha. Marka dowladdu waxa ay ka faa'iidaysan kartaa marka qorshayaal kale oo macnole ku fadhiya oo wax waaweyn sameynaya, iyaku tababarada iyo idaarinta iyo cilmiga iyo waxaasay sameyn karaan, naga xoojin karaan. Laakiin wax isbedel weyn sameyn karo oo dhaqaalaheena runtii waxtar u yeelan kara waxay sameeyaan waa wax uun aad haddaad weliba adigu aad hagasid oo aad u sheegasid waxay ku qaban lahaayeen oo aad hagasid, wax waa tari karaan. Laakiin dariska aan intaan dowladda.
Maxaad dhibaato oo kala kulantay hay-adahaasi inaad ka dhigto barnaamijyadooda barnaamijyo run ahaantii wax u tara dadka Soomaaliyeed?
Horta marka ugu horeysa waxa weeyaan iyaku dabeecaday yaqaanaan, horta way cagajiidaan. Hadda Turkigu wuxuu kaga duwan yahay wadamada kale oo waddankan wax ka bixiya, hadday yidhaahaan barnaamij baan kuu dhisanaa, 6 bilood gudahood ama sanad waa ku dhammaanaya. Iyaku waxay ku siiyeen, waxa laga yaabaa inay yidhahdeen 100 milyan baan siinanaa wasaaradda kalluumaysiga tusaale ahaan. 100-kii milyan waxaan rabnaa in muddo sanad ama sanad iyo badh ama 2 sano in lagu hawshii lagu fulin karo, lagu maalgelin karo, wax lagu qaban karo. 5 sannadood oo kale ay leeyihiin baan ku siinanaa. Shan shan sannadood bay yidhahaan waxaan bixino. Marba qaar bay keenayaan. Wax runtii walwal, waxaan ujeedaa priority weyn umaha, marka way cagajiidayaan. Marka anigu runtii weli ma arag intii hadda dowladdan kumeelgaarka laga baxay ama waqtigii kumeelgaarka ama kumeelgaarka laga baxay mashruuc waddankeena ka hiray, ka hirgalay, wuxuu rabaa ha noqdo, oo midho dhaliyey oo wax qabtay. Anigu kama warqabo. Waa dhici karta inay jiraan, inaan xogtaas iga maqanta. Dariska aan ka bartay dowladda intaan ku jira waxa weeyaan hay-adahaas wax weyn ha ka filin tababare iyo jaamacadaha qaarkood iyo inay ka sameeyaan ama beeraha, wasaaradda jaamacadaha beeraha, kalluumaysiga, xoolaha, maaragtay waxyaalo saas oo kale ah. Laakiin wax waxtar oo wax kuu qabanaya ma sameeyaan.
Bangiga dunida ugu dhow, iyakuna maalgashiga loo baahan yahay iyo waxa loo baahan yahay runtii wax weyn maaha. Marka waa arrimo u baahan in runtii qorshe kale loo keeno, laakiin waxun waa qaban karaan, laakiin anigu wax weyn kama filayo runtii haddaad doonaysid.
Wasiir, dadkii cilmiga badda iyo kalluumaysiga yaqiinay waa oo jiilkii hore ah way sii gaboobayaan, waxayna darkeena ka sii baxayaan. Jiil cusub baa soo baxay hadda aqoon-yahana ah, laakiin tiri ahaan aad bay u yaryihiin. Maalan 5-tii sano hadda ugu dambeysay jaamacadaha Soomaaliyeed waxaa ka soo baxay 300 oo aqoon-yahanaha ka soo baxay. Waa tiro aada u yar. Fursadihii ay ku shaqayn lahaayeen laftirkoodana weli meesha way ka maqan tahay, laakiin waxaa laga maarmaana in si loo fakero, muddo dheer loo fakero oo mustaqbalka iyo dadkii wax ka qaban lahaa hadda lasii diyaariyo. Intaad meesha joogtay wax aad qorshe ah oo aad isku dayday oo aad ku dhisaysaan kartida aqoonta loo leeyahay badda ma jirta?
Waa jirtay. Waxaan ku faraxsanahay hadda waan ogaaday intaan hadda booqashadan ku joogo Xamar oo dad badan aan la kulmay. Barnaamij waxaan keenay, saa ula socotid, jaamacaddan City University waxay leedahay faculty maaragtay marine science la yidhaaho bay leeyihiin oo program fiicana. Waxaan anaku nidhi ha tiradii waxaan u malaynayaa 10 arday baan rabnay horta scholarship inaan siino anaku oo halkaa maaragtay sanad kasta sponsor gareyno oo miisaaniyadda dowladda aan ku darno.
Oo wasaaradda ay bixiso.
Oo wasaaradda bixinaysa kharashka.
Deeqdaasi ay bixiso.
Deeqdaa bixiso. Barnaamijkii waan dejinay. Waxaan ku faraxsanaa wasiirkii iga dambeeyeyna waa sii wadeen iyaku. Waxaa kaloo ay sii wadeen barnaamijka master degreega la yidhaaho bay xitaa gaadheen inay jaamacadda City University bixiso. Marka tiradii ma hayo, laakiin hadda labaataneeyo waa ku dhowdahay inta ay dowladdu wasaaraddu ay bixisay oo ku saabsantaa. Laakiin taa wax ka weyn baan anigu rabno aan sii wadno. Anigu anigii ku yidhi shirka deyn cafiskaan ka qayb geli jiray aniga Beylo, arrimaha ku saabsan deyn cafiska Washington baan tegi jirnay. Markaan tagayna waxaan la xidhiidhay wasiirka Soomaaliya ugu jira waddanka Canada oo Axmed Xuseen la yidhaaho oo markaa ahaa wasiir ka ahaa. Waan la xidhiidhay, waxaan ku yidhi waxaan rabnaa waddanka Canada in ay naga caawiso hal dhaqaalaha Soomaaliya hal dhinacuun inay xooggooda geliyaan, inayna siiyaan scholarships badan oo masterisa iyo PhD oo qeybaha kala duwan ee kalluumaysiga iyo marine science-ka oo dhan, si aan khubaraadii iyo si aan u dhisno maxad iyo institute iyo research centers aan u sameyno. Marka Canada tira anagu xagga waxaan ka caawinaa khayraadka kalluumaysiga oo maaragtay industrygaas ay qaadan karaan. Waayahay buu yidhi, wuu naga ballan qaaday inuu PhD iyo masterkii noo sameeyo, laakiin hal shuruud buu nagu xidhay, yidhi dowladdiinu ha soo sameyso. Wuxuu yidhi safaarad ka furta halkan Ottawa oo Canada, waayo dowladda Canada say u shaqeyso siyaasad ahaan Canada waxa ay baarlamaankeedu waxay jecel yihiin in safaaradda ku taalla iyo dariiqaasay maraan. Marka anigu markaan soo noqday madaxweyne Farmaajo waxaan idhi waa inuu soo magacaabaa wasiirka, ra'iisul wasaarahana waan u sheegay. Markaan laba xilka markaan ka tegey dambe oo 2 sano kadib baan maqlay in safiir la magacaabay, laakiin waa waxyaalahay qaban kareen oo go'aan degdega ay ka gaari kareen wax saas oo kalea. Marka taasi waa taa. Waxaa kalean u baahannahay research centers inaan sameyno. Kalluumaysiga qudhama waxa la yidhaahaa waxyaalo badan oo hirarka badda iyo siday u shaqeeyaan waxaasoo dhan waa in la darsaa. Hydrography iyo maaragtay cilmiyaal badan baa jiro oo la dirso. Marka waxaasoo dhan waa u baahannahay. Waxaa kaloo jiro, wasiir, muhiima oo waddanka Norway noo ballan qaaday waagaan joogay. Markab baa jira ay lahayd dowladda Norway oo badda maro, waxa la yidhaha mapping. Mappingku waxa weeyaan baddeenna intuu tagobu wuxuu eegayaa kalluunkii ku jiray ilaa Indian Oceanka, ilaa meel kasta noocyada ku jira, meelahay joogaan buu inoo sheegayaa. Marka waxaad og tahay meeqa meelahay u badan yihiin kalluumada kala duwan. Mapping baa la yidhaha, sida badda dhulkoo kale loo sameeyo, baddana waa lagu sameeya. Marka mappingkaasaan u baahnayn in la sameeyey in kale ma aqaan, laakiin markab baa jiray Norwegiana oo qorshaha ku jira inuu yimaado. Xogteeda ma hayo inuu markabkaas yimi oo qayb bay ka tahay lafteedu. Marka arrimahaasoo dhan, laakiin anigu intii tabarteeda waa dadaalay. Scholarshipka hadda waa jaamacadda City University Meel wanaagsan bay maraysaa, laakiinse haddii aan juhdiga gelin lahayno waddanka Turkiga ama wadamo kale u diri lahayn, waan aaminsanahay in laga heli lahaa. Malaysia oo aan dad muslimiin oo aan xidhiir fiican leenahay, Indonesia, waa wadamo loo tegi karo oo xirfadayna bari kara. Inaku qorshe wayna la nimaadnaa. Malaysia, Indonesia labaduba bad bay leeyihiin, industry bay leeyihiin. Anigu shakigama jiro haddaan u tagno aan idhaahno imaada, xirfadihiina bara, tababaradiina siiya, cilmigiina siiya, wayna siinayaan. Laakiin de waa priority inankana looga baahan yahay inay nooga timi.
Waaya wasiir, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan bal adoo ka faa'iidaysanaya ay maxaad talooyin hod soo jeedin lahayd, gaar ahaana dhallinyarada waxbarata, maxaad kula talin lahayd xagga cilmiga badda iyo kalluumaysiga? Salaam.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantay fursaddan aad siisay inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago aragtideeda arrimaha ku saabsan. Runtii baddaas Ilaahayna siiyey iyo khayraadka ku jira waa waxyaalaha ugu waaweyn oo Ilaahay nagu maneystay. Dhallinyarada waddankeenuna meelaha loo baahan yahay inay iyakuna dhaqaale ahaan iyo sida kaleba maaragtay wax uga gaari karaan guul, waddankana wax u tari karaan, oo iyakoo marka ugu horreysa meel kastay dunida joogaan ay isku dayaan inay bartaan cilmiyada kala duwan, ilaa dhowr iyo toban maado oo la xidhiidha kalluumaysiga, iyo waxaa ka mid ah stock management, sida loo maamulo kalluunka aad leedahay markuu meel ka dhammaanayo, sida loo qorsheyn lahaa. Saan ku lahaa, si waarabuu weligeed khayraad inoo siin karaa. Waa cilmi aad iyo aad loo barto oo heer sara. Hadday dunida meel kastoo inaga daawanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo jooga, waxaan kugula talin lahaa, maarata, ku boorinayaa inay cilmiyada kala duwan bartaan. Waddanka waa looga baahan yahay. Kaasi waa ka dadkii kale oo raba inay iyakuna ganacsi iyo waxaasoo kale ay galaan, iyakuna inay raadsadaan. Runtii dowladduna ay u fududeyn karto in ay keenaan dad ay maalgashi gashan kara oo loo soo dhoweyn karo oo cashuur dhaaf iyo waxaa la siin karo in iyakana la siiyo. Dowladdu maalin shirkii aan shalay ka qayb galay oo dhaqaalaha Soomaaliya looga hadlayay halkan Heritage qabatay, waxaan ku farxay oo runtii aan ogaaday in bangi cusub dowladdu samayso, la yidhaaho Bangiga Dib u Dhiska iyo Horumarinta Waddanka, maaragtay, Reconstruction and Development Bank baa la sameeyey. Bangigaasi waa bangigii runtii u noqon lahaa baroosinka in ay maalgashi ku sameeyaan aan kuu sheegayey, oo dadka raba inay saddex ama beero ama xoolaha ama kalluumaysiga in ay ku dhiiriyaan sidii dad kale iyo bangiyaal kale iyo investorski imaan lahaa qeyb ka ciyaaraan oo door ka ciyaaraan. Marka iyo maalgashiga ka sokow, innaka lafteennu jaamacado kaloo badan oo kala duwan baan u baahannahay oo lagu barto qeybaha kala duwan ee kalluumaysiga oo studyga lagu sameeyo. Marka in meelaha ay dowladdu ay ka heli karto mucaawino wadamada aada u daneeya inay caawiyaan oo international partnerska la yidhaaho, in kuwaasi runtii ay dhaqaalahayna siinayaan, inoo geliyaan wixii wax inoo soo saaraya, wax inoo taraya, oo markaa jaamacadaha iyo researchkooda iyo labkooda iyo maraakiib xitaa waxaa jirta, waa taqaanaa, jaamacadaha badda maro oo research ku sameeya baa jira. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimo runtii ay dhallinyarada cusubna ay qeyb ka qaadan karto oo runtii maaragtay iyaguna goor. Marka ama ha noqoto dhaqaale ama ha noqoto cilmi barasho ama dhinac kasta, aayaha Soomaaliya halkaa weeyaan. Dadkii bartaa wax weyn bay ka ciyaari karaan dunida, waana ku boorinaya haddii lahaydmo.
Insha Allah. Wasiir, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaana aan hubaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay wax badan ka korsan doonaan halkan waayo aragnimadii iyo aqoontii aad kasoo jeedisay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Halkan waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigeena aan la yeelanay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo wasiir hore wasaaradda kalluumaysiga. Inta aanu ka gaari doono barnaamij kaleeto oo Dhaxal Reeb ay leedahay, nabadgelyo.